Ilaahay Jannatulfirdows ha ku abaalmariyo shuhaadadii ku geeriyootay gobolka Mudug dhammaantood, kuwa sawirkooda noo muuqdo iyo kuwa sida la sheegay aan sawirkooda lasoo dhigin, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaan leenahay dadkaas khawaarijta dagaalkooda nooga dhintay.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga ducayno. Maanta meeshaan waa tacsi. Waxaan u tacsiyeynaynaa walaalihii ku shahiiday dagaalkii arxanlaawayaasha diinlaawayaasha Al-Shabaab ee soo weeraray degmadan Wisil. Runtii habeenkii annaga ayna soo weerareen masaajidaan ku jirna, Allahu akbar, aadaankii markuu dhacay salaaddii la tukaday, ayaguna Allahu akbar ay soo bilaabeen. Waxay soo weerarayaan magaala waa muslim salaad ku jira.
Khawaarijta inay difaacaan baa Ilaahay waxa uu u doortay. Khawaarijta nabigeenu wuxuu yidhi waxay soo bixi doonaan buu yidhi xilli waxa dadku uu kala tago, yakhrujuuna calaa furqati min annaasi buu yidhi, xilli dadku uu kala tegey oo dadku ay iskhilaafeen ama dowladdu ay burburtay ama tuulada magaalo ay iskhilaaftay, xilligaas soo galaan.
Inaan khawaarijtii inta u babac dhigno oo la iska celiyo, inaan guryaheennii iyo deegaankeennii ugu dabaaldegayno xorriyad oo aan dusha naga saarin dulliga dad badan oo walaalaheena haysta. Intaas wax la heli kara ma ahan, waa wax Ilaahay looga shukriyo. Awood aan leenahay annagu kumaanan keensan, maana lahayn oo dhaxal aan leenahay ma ahayn, laakiin waxay ahayd wax Ilaahay subxaana qaadir ahaa uu nagu hanuuniyey inaan.
Waan u mahad celinayaa oo runtii dadaalka ay qaateen iyo dhabar adayga ay muujiyeen reer Wasiileed. Waxaan idka rabnaa laba dhinacaba inaad u shaqaysiin, tii horumarinta degmada inaad gacan ku horumarisiin, gacanna inaad ku difaacdiin deegaanka oo runtii aad halkaa ka sii wadiin.
Geesiyaasha waa mahadsantiin baan leenahay, garabkiinaan taagannahay. Waxaad iga sugaysiinna waa xafladdu waa xiran tahay. Waa mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha, si gaar ah guddiga noo abaabulo meeshaan maalin walba oo xafladdan noo qabta, si gaar ahaan ugu mahad celinna. Waa mahadsantihiin, ha ka daalin.
Saqiir walaa kabiir, faystuga aan loo kala harin. Gabadha qofka qaangaarka oo 15 sano gaara iyo midka noogu yar iyo midka noogu weyn, waxaa noo dardaarana noo ballana inaan maanta faystuga lagu kala harin.
Dowladda Galmudug oo ugu horreeyay Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay inaad hadda joogtid xaramkii barakaysnaa, ducadana kusoo kab.